Markana dhanka iyo Mareykanka ayaan u dhaqaaqaynaa ee ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ayaa waxa ay booqdeen ciyaaryahankii xulka qaranka Soomaaliyeed naadigii Muqdisho oo ay ugu tageen hoyga uu ku xanuunsanayo ee wadankaasi uu ka joogo. Sakariya Aadan, wariyaha RTN ee Minnesota, ayaa sheeko arinka ku aadan hargalka halkaasi uga soo diyaariyey.
Dii hore xulka qaranka ee Soomaaliya kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee Waqooyiga Ameerika ayaa waxay booqasho ugu tageen cayaaryahankii hore xulka qaranka ee Soomaaliya ee naadigii Muqdisho, Axmed Cabaas Busuri, oo ku xanuunsan magaalada Farmington ee gobolka Minnesota. Lagu macsumay xafladda uu soo qabanqaabiyey Aadan Ugaas Jaybuliyo oo loogu magacdaray habeenkii horumarinta iyo haldhowrka Soomaaliyeed. Cayaartooyda soo booqatay Axmed Cabaas ayaa waxaa ka mid ah cayaaryahankii kubadda cagta iyo xulka qaranka Batroolka, Mukhtaar Cuti, oo ka yimi magaalada Toronto ee dalka Canada, Khaliif Riiko oo ka yimi Washington, Aweys Fundi oo ka yimi magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, iyo Matan oo asna ka yimi oo majaajilistaha weyn oo ka yimi magaalada Atlanta ee Georgia. Waxaa ka mid ah cayaaryahankii Faarax Oday oo ah xulka qaranka ee Soomaaliya ee kubadda kolayga una cayaari jiray naadigii LLBB oo ka yimi magaalada Toronto ee dalka Canada.
Maantay waxaan joognaa guriga walaalkeen Axmed Cabaas Busuri, legend, one of the best soccer back home in Somalia, ayaan soo booqanay maantay. Halkaan aan ku qadaynay. Ugu horreyntii waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan marka hore in aan u mahadceliyo martida nooga kala timid meelo kala duwan oo North America ah oo uu casuumay walaalkeen Aadam Ugaas J Blue, iyagoo ku yimid martiqaadkaas iyaga ah. Haddana aan uga sii faa'iidaysanayno in aan soo booqanay walaalkeen Axmed Cabaas Busuri.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu farxsanahay in aan joogo gurigii walaalkay ama ciyaartooyga weynaay Axmed Cabaas Busuri. Aan kusoo booqday gurigiisii anigoo ka yimid magaalada Toronto. Markaas kukiin sheegana Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, oo u dheelay kooxdii Batroolka iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Runtii martiqaadkan maanta aan u imid guriga Axmed Cabaas waa aad aan u farxsanahay. Axmed waxa waaye nin walaalkay, nin isla soo cayaarna waaye oo aad iyo aad taalaantiisa iyo ciyaartooygiisa u fiicnahay. Runtiina waxaa waaye nin aadaab lahaay. Runtiina wixii Ilaahay qadaray mala awoodo.
Walaalkan Axmed Cabaas runtii inta taqaanaa way taqaan, laakiin taariikhiyan runtii Mukhtaarka aad arkaysaan iyo aniga ma xisaabsanin. Haddaad aragta Axmed Cabaas oo garoon ku jira, banooni meeshuu ka gaarsiisan yahay, wuxuuna ka mid yahay runtii dhallinyaradii aniga tifoosaha aan u ahaa markuu garoonka ku jiro Axmed Cabaas. Maantana walaalkeen waxa waaye Ilaahay dhibka saaran Ilaahay ha ka qaado.
Axmed Cabaas Ilaahay caafimaad ha siiyo. Horta faatixadan aan u marno. Anigu markaan Canada ka soo baxay Toronto, shiiqaan soo wacay, waxaan idhi Axmed Cabaas inaan arka waayo, muddo ay ugu dambeysay inaan gurigiisa aan tago. Wuxuu yidhi axad kastaan u tagnaa, waa ka warqabaa, informationka waa haystay.
Waxaa waa Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalkeena. Annaka hadda nin walba hadduu is leeyahay caafimaadka, caafimaadaad qabta, caafimaadkii ku sirin. Ama Cabaas shalay waa naga orod badnaay, maantana inaan ku cimri qaadano waay. Ilaahay annagana nama fitneeyo bacdigiisa.
Dhammaan dhallinyarada, cayaartooydii hore iyo coachajka meeshaan yimid, aada u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Axmed Cabaas inaan maanta u imaado oon mataqaana u ducayno, Ilaahaynu caafimaad siiyo. Marka waxoogaa yaraan soo daahay, raalli ahaada.
Saa kadib waxaan mahadcelinayaa xaaskayga Deeqaha Harasamatar. Waxaan kaloo mahadcelinayaa caruurtayda. Waxaan mahadcelinayaa walaalahay Maxamed. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan isboortiga iyo intii aan ii qadarisa. Sidaad ii qadariseen Allah idin qadariyo, Allah idin qadariyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay dartii baa idin jeclaa kulligiin.
Waxaan Mukhtaar Khalifa Fiiji baa mase Mukhtaar mu ahaa adigay amaaneen, laakiin adigana ayagaa amaanaa.
Axmed Cabaas wuxuu ka mid ahaa cayaartooydii farakutiriska ee ka tirsanaa xulka qaranka ee Soomaaliya. Halka ayaa waxaa ka sheekeeyey cayaartooydii hore ee xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhdu ku lahaa cayaarta kubadda cagta. Khaliif Riiko ayaa waxa uu sheegay inuu aad u jeclaa inuu daawado in marka uu Axmed Cabaas uu cayaarayo. Mukhtaar Cuuti, waad wada garanaysaan, xulkii qaranka lambarka 10aad, waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maanta inuu halka u yimaado. Aweys Fuundi oo aad taqaanaan, ahaana adiga Horseed, waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay ahaana xulkii qaranka ee Soomaaliya inaan ka qayb qaato imaanshada haddaanba imi gobolka Minnesota inaan u tago Axmed Cabaas." Axmed Cabaas wuxuu ahaa cayaaryahan si aada loogu jecel yahay dalkeena hooyo. Axmed Cabaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waa anigoo ah Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee Minnesota kasoo waramaya, Sakariya Aadan.